Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filinkeenna wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Maryan, taasoo sharaxaysa in iskoolkeeda uu ahaa meesha ay ugu jeceshahay inay aado. Intaa kadibna iskoolkeeda waxaa si lama filaana u yimid laba qof oo aan la aqoonsan karin, waxayna bilaabeen in si naxariis darra ay u garaacaan Maryan. Kadib markii ay si xun u dhiig baxdayna, dadkii dhibaatada ayadoo u geystay waxay goobta ka carareen ayadoo dhaawac darana. Muddo kadibna ambalaasta ayaa meesha timi. Markii arrintan baaritaan dheeraada lagu sameeyey kadibna, waxaa la ogaaday in gabar la yidhaahdo Nawaaf ay aragtay Maryan oo dhulka taalla. Kadibna dhacdadan sidaa ayaa looga gudbay. Sidoo kalena gabadhaa waxay sheegtay inaysan jirin qof kale oo ay meesha ku aragtay, sidaa darteedna aysan garanayn cidda falkan geysatay. Gabdhihii kale ay isku fasalka ahaayeen Maryan, kuwaasoo la kala ohan jiray Layaan, Raaniya iyo Ruqiya, waxay ayagana sheegeen in arrintan aysan waxba ka ogayn. Ugu dambayntiina Maryan saaxiibadeedii u dhoweyd ee Duniya waxay ayada u sheegtay inaysan garanayn sida uu qof caadiya ugu dhiiran karo inuu falkan wuxuushnimadaa sameeyo. Haddana waxaan ku soo laabanaynaa meeshii ay sheekadan oo dhan ay ka soo bilaabatay. Waxaana aragnaa Maryan oo si farxad leh u fuulaysa baska si ay u aaddo iskoolkeeda, kaasoo lagu magacaabo Alrawaabi. Iskoolkaana wuxuu ahaa mid loogu talagalay gabdhaha oo keliya. Intaa kadibna waxay aaday Duniye dhinaceeda si ay ula fadhiisato ayada, laakiin Layaan ayaa isla markiiba bilowday inay Maryan ku cayso muuqaalkeeda ninka u eg. Kadibna Layaan saaxiibadeed Raaniya waxay u sheegtay in nambarka iskoolka ay ka baloogtay taleefanka hooyadeed. Intaa dabadeedna Maryan iyo Duniye waxay u sheegtay in kuraasta ay kala beddeshaan, laakiin labadooda way ka diideen arrinta. Sidaa darteedna caagad ay shaax ku wadatay ayay ku tuurtay Duniyo. Intaa kadibna ayadoo mashquulka ka faa'iidaysanaysa ayay baskii si dhuumaalaysiya uga soo baxday. Kadibna ayadoo daabuurka loo taagan yahay macallimadooda oo la yidhaahdo Mrs Abiya ayaa xilligaa waxay baaritaan ku samaynaysay ardada. Isla wakhtigaana Raaniya waxay kor u qaatay shaatigeeda. Kadibna macallimadeeda waxay ayada u sheegtay in shaatiga ay xirato, sidoo kalena waxay weydiisay halka ay joogto Layaan. Raaniyana macalimadda waxay u sheegtay been, taasoo ahayd inay xanuunsan tahay Layaan, sidoo kalena aysan maanta imaanin iskoolka. Dhinaca kalena Layaan waxay suuliga isaga beddeshay dharkii iskoolka. Intaa dabadeedna waxay u baxday in meel maqaaxiya ay kula kulanto nin ayada sugaayey. Ninka maqaayadda ayada ku sugaayana muddo bil ka badan ayay fariimo isku diri jireen. Sidaa darteedna ugu dambayntii waxay go'aansadeen inay wada kulmaan. Dhinaca kalena iskoolka dhexdiisa Mrs Abiya waxay ardada bartay ardayad la dhaho Nawaaf, taasoo iskoolka ku cusbayd. Isla markiina Ruqiyo ayaa ku camiratay ayada, sababtoo ah iskoolka waxay ku soo biirtay ayadoo sana dugsiyeedku uu kala barmaraayo. Kadibna waxay ayada weydiisay sababta ay uga soo tagtay iskoolkeedii hore. Nawaafna ayadoo u jawaabin ayay waxay fadhiisatay Duniyo gadaasheeda. Intaa kadibna xiisadaha markay soo dhammaadeen, Layaan waxay si dhuumaalaysiya usoo dhex martay basaska, waxayna aaday gurigeeda ayadoo iska dhigaysa sidii caadada ahayd inay iskoolka ka imaatay. Sidoo kalena Raaniya waxay u sheegtay inay wakhti qurux badan la soo qaadatay Litian, kaasoo ayada ku qaaday baabuurkiisii isboortiga ahaa. Maanta oo dhan ayaana wada baashaalaynay annaga. Intaa kadibna Raaniya waxay ayada weydiisay inay tusto sawiradii ay soo wada galeen, laakiin Layaan waxay ayada u sheegtay in wax sawira aysan la gelin asaga, sababtoo ah waxaan ka baqayaa inuu arko walaalkay. Dhinaca kalena Maryan markay gurigeeda joogtay waxay la cashaynaysay qoyskeeda, dhammaantoodna habeenkaa wakhti qurux badan ayay isla qaateen. Maryanna markaa waxay u muuqatay inay ku jirto nolol fiican. Muuqaalkeennana halkaa ayuu ku go'ayaa. Maalintii xigtana markii iskoolka la joogay, dhammaan gabdhaha iskoolka waxay ciyaarayeen kubad. Layaanna gabdho badan ayaa raacayay, balse kubadda umaysan baasin Maryan, taasoo ay isku koox ahaayeen maadaama ay aad u necbayd. Intaa kadibna Layaan tababaraha wuxuu ku amray inay kubadda baasto. Kadibna si xooggan ayay kubadda ugu tuurtay dhanka Maryan. Arrintaana waxay sababtay in Maryan ay ku dhaawacanto kubadda, laakiin Layaan ayaa ku camiratay ayada, waxayna ku tiri: "Waxaa tahay naag buuran." Intaa dabadeedna markii la joogay qolka dharbedelashada, waxaan halkan ka ogaanaynaa Layaan, Raaniya iyo Ruqiya inay yihiin saaxiibo aad isugu wanaagsan, waxayna ku fikirayeen in iskoolkan ay hurmuud ka noqdaan ayaga. Intaa kadibna Layaan waxay meesha ku aragtay Maryan, waxayna go'aansatay in mar kale ay foodayso ayada. Intaa dabadeedna waxay bilowday inay mar kale ku camirato ayada. Kadibna ayada arrintaa waxaa kula soo biiray Raaniya iyo Ruqiya, waxayna si kediisa xarigga ugu sii daayeen Maryan, laakiin waxay ku eedaysay in ayada markii hore ay xarigga qabsatay. Layaanna qof walba oo meeshaa joogay waxay ku qancisay inuu ceebeeyo ayada. Intaa kadibna Maryan ayadoo welwelsan ayay meesha isaga tagtay. Dhinaca kalena Nawaaf waxay u muuqatay inay dhibsanayso xumaanta loo geysanayo gabadha maskiinta ah. Intaa dabadeedna Maryan waxay arrintii oo dhan la wadaagtay Duniya, sidoo kalena waxay u sheegtay in sheekadan been abuurka ay ayada ka samaysay Laniya. Waqti xaadirkaana iskoolka oo dhan ayaa laga hadalhayaa ayada. Intaa kadibna Duniya waxay ogaatay in mar kale ay Laniya rabto in iskoolka ay ka dhuumato. Markaana labadan saaxiib waxay go'aansadeen inay ka aargutaan ayada. Arrintaana waxay dhalisay in Layaan ay wacdo naagtii iskoolka maamulaha ka ahayd, taasoo la oran jiray Mrs Faten. Intaa kadibna Mrs Fadi Lania waxay weydiisay halka ay shala ku maqnayd. Kadibna Lania waxay bilowday inay been sheegto. Maamuladana waxay ayada u sheegtay inay wax walba og tahay, balse ay ayada hadda iska dhaafayso, keliyana ay u digayso. Sida saxda ahna Lania aabbaheed wuxuu ahaa nin ganacsade weyna, wuxuuna lacag ku bixiyaa iskoolkan. Sidaa darteedna naagta maamulaha ma aysan rabin in maalgelintiisa iyo taageeradiisa uu kala laabto, waana sababta ay u fasaxday Lania ayadoo keliya digniin siinaysa. Intaa kadibna Lania waxay la kulantay asxaabteeda, waxayna go'aansatay inay ka aargudato qofkii fashilay dhuumashadeeda. Intaa kadibna waxay musqusha ugu tageen naagtii nadaafadda iskoolka u qaabilsanayd, taasoo la oran jiray Sumaya. Intaa dabadeedna waxay weydiisay cidda fashilisay dhuumashadeeda. Sumayana waxay ugu jawaabtay inaysan wakhti u haynin ciyaar, maadaama ay ka dambeeyaan qoys ayada biil ka sugaya. Laakiin Layaan ayaa been abuur ka samaysay ayada, waxayna u sheegtay inay maamuladda ku dacweyn doonto, ayna ku odhan doonto waxaan arkay shaqaalaha oo musqusha sigaar ku dhex cabaysa. Sumayana ayadoo u baqaysa inay shaqadeeda weyso, waxay sheegtay in arrintan ay ka dambayso Maryan. Intaa kadibna Lania, Ruqiya iyo Rania waxay qabteen Maryan, si xun ayayna u garaaceen ayada. Maryanna waxay ayaga ku dhahaysay waxba idinkama samaynin aniga, laakiin gabdhahan ma aysan rabin inay warkeeda maqlaan, madaxa ayayna dhulka ugu garaaceen. Intaa kadibna Maryan way miir beeshay, sidoo kalena way dhiig baxday. Layaan iyo asxaabteedana markay arrintan arkeen aad bay u baqeen, islamarkiina goobta ayay isaga carareen. Marka xigtana waxaan aragnaa Nawaaf oo ka warbixinaysa sida ay dhacdadan u dhacday. Sidoo kalena waxay sheegtay in ambalaas ay meesha ka qaaday Maryan. Intaa kadibna baaraha wuxuu su'aalo weydiiyey dhammaan gabdhihii fasalka, laakiin wax caddayna ma uusan helin. Intii Nawaaf su'aalaha la weydiinayana waxay heshay fariin ooga timid Rania, taasoo loogu sheegaya hadday arrintan cid la wadaagtay in ayadana la dili doono. Intaa dabadeedna Nawaaf waxay ogaatay in arrintan ay ka dambaysa Lania, laakiin qofka sameeyey ay tahay Rania. Muddo kadibna Maryan waxay ka soo kabsatay dhaawicii gaaray, waxayna ku soo laabatay iskoolka. Baarayaashuna arrintan wax ayay ka weydiiyeen ayada, laakiin waxay u sheegtay in gadaal laga soo weeraray, sidaa darteedna aysan waxba arag. Haddana waxaa kulan loo qabtay dhammaan ardada iyo waalidiintood. Mrs Faadimana waxay sheegtay in dembiilaha uu bannaanka yimaado, haddii kalena uu arrintan cawaaqib xumo daran uu kala kulmi doono. Intaa kadibna maamuladdu sidoo kale waxay sheegtay in arrintan ay duubtay CC kaamirada, sidaa darteedna Layaan waxay ku khasbanaatay inay bannaanka iskeento. Sidoo kalena Layaan waxay sheegtay in arrintaanay si shila u dhacday. Waqti kadibna markay qolka dharbedelashada ku jireen, Maryan waxay aad uga xanaaqday dhibkii loo geystay ayada. Markay baska ag maraysana waxay isku dayday inay isdifaacdo ayada, laakiin si lama filaana Maryan waxay u riixday Layaan cabsi darteed. Dadka oo dhanna waxay isku raaceen in Maryan ay maagtay Layaan. Arrintaa darteedna Maryan waxaa iskoolka laga joojiyey 2 toddobaad. Intaa kadibna hooyada Maryan waxay guriga timid ayadoo aad u xishoonaysa. Sidoo kalena waxay bilowday inay baarto qolka Maryan, waxayna tiri gabar xun ayaa tahay. Sidoo kalena aad bay u canaanatay. Maryanna aad bay u naxday markay aragtay in xitaa hooyadeed aysan aaminayn ayada. Sidoo kalena habeenka oo dhan way oynaysay, waxayna u malaynaysay in hadda nolosheedii ay qarribantay. Dhinaca kalena Layaan iyo saaxiibadeed waxay ku fikirayeen inay u taliyaan ardada kale ee iskoolka dhigataa. Haddana macalimadooda waxay ayaga u sheegtay in laba boos ay ka bannaan yihiin xulka kubadda cagta. Layaan iyo Raaniyana waxay rabeen in labadaa boos ay ayaga helaan, sababtoo ah waxay rabeen in meelo kala duwan ay u safraan. Dhinaca kalena Maryan dhakhtaradeeda ayay kula kulantay guriga. Kadibna iskoolkeeda waxay timid ayadoo kaniiniyaal wadataa, halka Raaniyana ay saaxiibadeed u sheegtay ninka ay la socotay, kaasoo la yidhaahdo Axmed. Intay wada sheekaysanayeenna Maryan ayaa fasalka soo gashay, laakiin Layaan ayaa isla markiiba maagtay ayada. Balse Maryan hadda waxay ka dharagsan tahay arrintan, sidaa darteedna waxay aaday qolka farxalka si ay daawadeeda u soo cunto. Sidoo kalena waxay qorshaysay inay ka aargudato ayaga, sidaa darteedna allaarmigii dabka ayay riixday. Intaa kadibna qof walba oo meeshaa joogay si dhaqsiyala ayuu dhismaha uga soo baxay, bannaanka ayayna wada yimaadeen. Intaa dabadeedna maamulihii ayaa ayaga u sheegtay in arrintan ay been abuur tahay, laakiin si lama filaana makarofanka waxay uga maqleen codka Laniya, taasoo si xun u caynaysa macalimadooda Mrs Abiya. Sidoo kalena waxaa soo baxday in arrintan ay tahay qorshe ay Maryan ku doonaysa in Layaan ay ku ceebayso dadka hortooda. Nawaafna markay aragtay taleefanka Maryan waxay xaqiiqsatay in arrintan ay ka dambaysa ayada. Intaa kadibna Mrs Abiya saddexdii saaxiib waxay ku ciqaabtay inaysan ka qayb qaadanayn tartanka kubadda cagta, sidoo kalena waa inay qabtaan adeeg bulsho. Intaa dabadeedna waxay u soo labisteen sida shaqaalaha nadaafadda. Kadibna ardadii iskoolka oo dhan ayaa ku maadaystay ayaga. Dhinaca kalena Maryan aad bay u faraxday markay aragtay gabdhihii dhibi jiray oo xishoonaya. Haddana Nawaaf waxay meeshaan u timi si ay ula kulanto ayada, sidoo kalena waxay ayada ka raaligelisay in baarayaasha aysan runta u sheegin. Haddana halkan waxaan ka ogaanaynaa in Nawaaf ay ku jirto sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee iskoolka, sidaa darteedna ma awoodo inay samayso waxyaabo ka baxsan waxbarashada. Muddo kadibna waxaa la qabanayay riwaayad looga hortagaya mashaqada ka socota iskoolka. Layaanna waxaa loo doortay inay jisho booska dhibanaha. Sidoo kalena macalimaddu ardada waxay.
Weydiisatay qof jila booska qofka wax dhibaataynaya. Intaa kadibna Nawaaf ayaa gacanta taagatay. Isla markii ay riwaayadooda bilaabatana dood culus ayay isku beddeshay. Kadibna Nawaaf waxay caysay Layaan. Intaa kadibna macalimadda ayaa soo faragelisay oo xaaladooda dejisay. Markii kubadda la ciyaarayana, Raaniya iyo Layaan waxay isku dayayeen siday u qancin lahaayeen maamulahooda Mrs Fatima. Dhinaca kalena Maryan iyo Nawaaf saaxiibo ayay noqdeen. Haddana tababaruhu Maryan wuxuu u sheegay in kubadda ay ku laado Layaan oo goolhayo ahayd. Intaa kadibna kubaddii ayay wejiga kaga dhufatay. Arrintaana waxay sababtay inay dagaalanto Layaan, laakiin macalimadda ayaa xaaladda dejisay. Sidoo kalena waxay sheegtay in dhowaan lagu dhawaaqi doono natiijada. Markay xiisaduhu u soo dhammaadeenna, Layaan iyo kooxdeeda waxay qabteen walaasha ka yar Nawaaf, kadibna way garaaceen ayada. Balse nasiib wanaag, isla wakhtigaaba waxaa meesha timi Nawaaf, waxayna badbaadisay walaasheed. Intaa kadibna Layaan waxay ayada weydiisay qofka codkeeda shiday inay ayada tahay iyo in kale, waxayna ugu jawaabtay maya. Haddana Nawaaf sidoo kale waxay ka dharagsan tahay cagajuglaynta Layaan. Habeenkiina Nawaaf waxay aaday guriga Maryan si ay ula kulanto ayada. Intaa kadibna waxay weydiisatay inay ku soo biirto kooxdooda si ay uga aargutaan Layaan iyo saaxiibadeed, laakiin Maryan ayaa iyada u sheegtay in kuwa ay horay u dhibaateeyeen ayada. Intaa dabadeedna Maryan waxay dejisay qorshe ka dhana saddexda saaxiib. Marka horena waxaan ka bilaabaynaa Ruqiya. Maalintii xigtana Maryan waxay rabtay inay la hadasho Duniya, laakiin saaxiibadeed waxay doonaysay inay ku biirto kooxda Layaan. Intaa kadibna Maryan waxay isku dayday inay uga digto arrinta, balse Duniya ma doonayn inay fahanto ayada. Haddana xaflad samafala ayaa lagu qaban doonaa iskoolka, sidaa darteedna gabdhihii iskoolka oo dhan dhammaantood way soo labisteen, halka Duniya ay weli la socotay Layaan. Sidoo kalena waxay weydiisay sida labiskeeda uu yahay. Intaa kadibna Ruqiya ayaa ayada u sheegtay in surwaalkeeda ay calaamad ku taallo, sidaa darteedna iska beddel ama iska soo nadiifi. Dhinaca kalena Layaan sawir ayay ka qaaday ayada, kadibna waxay u dirtay dhammaan ardada kale ee iskoolka. Duniyana markay bannaanka u soo baxday waxay aragtay ardadii oo dhan oo ku qoslaysa ayada, sababtoo ah waxay arkeen sawirka surwaalkeeda oo dhiig leh. Intaa dabadeedna Duniya ayadoo oynaysa ayay meesha isaga tagtay. Haddana Maryan ayaa la kulantay ayada, sidoo kalena niyadda ayay u dejisay. Labadoodana mar kale ayay saaxiibo noqdeen, waxayna kaloo ayada u sheegtay wax walba oo ku saabsan qorshaheeda iyo in marka hore ay ka bilaabayso Ruqiyo. Intaa kadibna labadooda waxay aadeen Nawaaf, laakiin Nawaaf waxay Duniya u sheegtay inay u xanaaqsan tahay Maryan. Intaa dabadeedna waxay la wadaageen qorshahooda, sidoo kalena way raaligeliyeen ayada. Si kastaba ha ahaatee, Maryan waxay ayada ku qancisay in saddexdooda ay si wada jira u fuliyaan qorshahan. Habeenkii markii xafladda lagu qabanayay iskoolkoodana, Raaniya iyo Layaan waxay qorsheeyeen inay la kulmaan saaxiibadood Axmed iyo Layeed. Dhinaca kalena Maryan ayadoo qorshaheeda fulinaysa waxay samaysatay ciwaan Facebooka. Muddo dhowr maalmood ahna waxay la sheekaysanaysay Ruqiya. Maadaama Raaniya iyo Layaan ay saaxiibo lahaayeenna, Ruqiya masayr ayay dareemaysay, sidoo kalena waxay rabtay qof la jooga ayada. Markay fanaaniintu bandhigga ka heesayeenna, gabdhuhu waxay si dhuumaalaysiya oo la kulmeen saaxiibadood. Haddana Ruqiya oo keliya ayaa meesha ku soo hartay. Sidoo kalena waxay ayada u sheegeen inay cabitaan u soo iibiso. Dhinaca kalena markay gabdhaha baxeen, Nawaaf waxay Mrs Abiya u sheegtay in ardada qaarkood ay si dhuumaalaysiya ay wiilal ugula kulmayaan beerta. Mrs Abiyana isla markiiba waxay aaday meeshaa si ay u soo hubiso, halka gabdhihii iyo saaxiibadoodna ay si dhaqsiyale meesha oga baxsadeen. Dhinaca kalena Ruqiya markay cabitaanka soo gaday oo ay meesha ku soo laabatay, qofna way ka weysay. Sidaa darteedna waxay dareentay in la khiyaanay ayada. Intaa kadibna waxay isku dayday inay wacdo ayaga, laakiin taleefanka kamaysan qaban, waxayna ku mashquulsanaayeen la hadlidda saaxiibadood. Intaa dabadeedna Ruqiya waxay ayaga ka heshay maqaayadda, kadibna waxay weydiisay sababta ay keligeed uga soo tageen. Layaan iyo Raaniyana waxay u malaynayeen in saaxiibadood ay ka xanaaqday, sababtoo ah markay ayaga aragtay goobta ayay isaga tagtay. Dhinaca kalena Duniya fiidiyow ayay ka duubtay Layaan iyo Raaniya markay maqaayadda la joogeen saaxiibadood. Intaa kadibna Maryan waxay sawir been abuura u dirtay Ruqiya si ay u farxad gelisa ayada, sidoo kalena xiriir beena ay ola jisho. Ruqiyana waxay furtay sawirka. Hawshaan oo dhanna waxaa lagu qabanayay taleefanka Nawaaf. Sidoo kalena waxay ayada weydiisteen in sawiradeeda ay u soo dirto. Intaa kadibna Ruqiya waxay ku dhacday dabinkii lala rabay. Inkastoo aysan sawiradeeda horay ka soo dirinna, ugu dambayntii way soo dirtay. Nawaaf iyo Maryanna aad bay u farxeen markay arkeen in qorshahoodii uu guulaystay. Sidoo kalena sawiradii Ruqiya waxay ku faafiyeen Facebooka. Markay bannaanka u soo baxday Ruqiyana waxay ogaatay in sawiradeeda uu qof walba arkay, aad bayna u ceebowday ayada. Dhab ahaantiina Ruqiyo ceeb weyn ayay ku ahayd inay xijaabka iska siibto. Sidoo kalena qoyskeeda iyo asxaabteeda waxay ayada ku canaanteen foolxumada ay samaysay. Maryan iyo saaxiibadeedna sidaa ayay ku fuliyeen qorshahoodii koowaad. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.